بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kelmaddan waxaan u qabanayaa walaalaha muslimiinta meelay joogaanba. Ilaahay waxaan oga baryayaa in uu nabadgeliyo oo xanuunada iyo masaa'ibka wareegaya uu dhammaan inaga nabadgeliyaan Ilaahay inoo weydiinaya jala jalaaluh. Baaqaygan wuxuu ku saabsan yahay xanuunkan maanta adduunku uu ma aragtay ka yaabay ama aad iyo aad mooddo inuu uu u yahay mid argagixiso yacni laga qaaday. Maxaan kaga bixi karaa? Maxaan kaga badbaadi karaa? Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiguba waa ina tilmaamayaan markay waxaan oo kale dhacaan maxaa lagaga baxaa, maxaase keenay? Waxa keenay wuxuu yahay waa macaasi. Ilahay baa la caasiyey jala jalaaluh. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, wax kastoo idinku dhaca waa waxaad la timaadeen, inta badanna wuu idinka dhaafaya jala jalaaluhu, Ilahay idinma qabanayo. Marka ale alle wuxuu leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duna alcadaabi alakbari lacalahum yarjicuun. Waxaan dhadhansiinaynaa dhibaatada adduunka ayaan wax ka tusaynaa si ay dhibaatada aakharo uga badbaadaan oo Ilaah ugu toobad keenaan jala jalaaluhu. Walaalayaal, maxaa lagaga baxay haddaan garanay waxa keenaya inay dunuubta iyo macaasi? Maxaa lagaga baxaya? Ilaahay oo loo noqdo, fafiruu ila Allah, meel kaloo loo cararaya male. Baaqayagu marka wuxuu yahay aan caalamulislaami iyo walaalaha Soomaaliyeed afkan garanaya aan ku hadlayo aan u jeedinayo waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqonno, oon toobad keenno, oon istikfaarta iyo towbadda aan badinno oo aan Ilaahay u cararo. Wax kale ma jiraan, argagaxana ha la iska daayo. Yacni Ilaaha keenay waa inaan magan gallo xanuunkan. Ilaahay baa keenay, Ilaahay waa inaan u noqono, Ilahay waa inaan afgaranno. Caalamkii dunuub badan baa dhacday. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa bu alle. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, balaayo aan ku gaar noqonaynin ciddii la timid ka baqda. Doon baa la wada saaraya. Waxaan rabnaa marka istikfaar iyo towbad iyo sadaqad. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam, ku daaweeya balaayada ayay sadaqadu difaacdaa, mariidka ayay daweysaa, cimriga ayay barakaysaa, cuudkay badisaa, arsaaqaday badisaa. Marka baaqayagu wuxuu yahay waa xilligii xilligan oo kale Ilaahay loo noqon lahaa jala jalaaluhu. Ma aha xilligii raashin iyo lagu mashquuli lahaa bakhaarada in la faaruqiyo oo guryaha raashima la dhigto, laakiin waxa weeye ka hor taa inagoo asbaabta qaadanayna ka hor waa inaan Ilaahay u noqono jala jalaaluhu, waa inaan toobad keenna. Asbaabta waan qaadanayna, wax allaale waxay atibadu sheegeen waa in la qaato oo ma aragtay taxadar ah, taxadar ah, khudil asbaab. Adduunyadan waa in asbaabta la qaato, laakiin asbaabta maxaa ugu horeeya? Asbaabta waxaa ugu horeeya diinteennu ay noo sheegtay ah balaayada masaa'ibkaa dhala, dunuubtaa dhasha. Kadib waa in Ilaahay loo noqdo. Waxaa lagaga baxayo ko waxaa ah in sanka la xidho oo faraha maaragtay la maydho. Waxaa ka horeeya in Ilaahaygii keenay loo noqdo, dunuubtana laga baxo, madaalimtana la celiyo oo dadku waxbay kala tirsanayaane laysu celiyo oo qof walba uu Ilaahay xaggiisa ku tooso. Ta balaayada lagu rafcinaya koobaad ee asbaabta ee la qaadanaya, aakhirana lagu badbaadayo, Ilaahayna lagu afgaranayo waa taas. Wixii kale atibadu ay sheegaan waa taabic weye. Marka sadaqada oo kale, walaalayaal, waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Maanta waxaa socota oo culimadeennii oo dhan ka hadleen Jaamacat alqur'aani alcadiim, kitaabkii Ilaah oo mashruuciisii uu socdo. Waxaad ku bixisay jaamacaddaas dhinac waa kaa sadaqad. Sadaqaduna balaayaday celisaa, cimrigay dheeraysaa oo Ilaahay uu ku barakeeyaa, cuudkaa Alla ku badiyaa oo arsaaqadaa Ilaahay ku ballaadhiyaa, amnigu Ilaahay ku sugaa jala jalaaluhu, mariidka Alla ku daweeyaa, xaajaadka Alla ku sakhiraa. Sadaqadu waxaasoo dhan aakhire marka la tagana cadaabka nabigu wuxuu inoo sheegay sal ly slam inay gidaar u noqonayso oo qofkuusan cadaabkaba arkayn oo sadaqadu ay iskaga dhigayso. Sadaqadaa marka jaamacadda maanta wixii lagu bixiyo waqfiga ee ummaddu ay leedahay waa dhinac waa ka sadaqa, dhinacna waa.
Waa diintii oo la ilaaliyey, waa ummadii soo socotay, jiilasha joogee maanta wax baranaya, Qur-aanka inoo baranaya, iyo kuwa iman doonoo loo diyaariyey mustaqbal. Waad ogtihiin waddankeenu jaamicad Qur'aan ma leh. Ardaygu madrasada markuu ka baxo yaa ugu dambaynaysa Qur'aan, ama dib buu u noqon oo suuquba iska geli, ama takhasus kaluu raadsanaya. Marka maanta waa fursad lagaga bixi karo balaayada maanta adduunka lagaga dhawaaqay, inaynu jaamacadda u wada kacno oo qof walba uu sadaqad naftiisa iyo waalidkii iyo awlaadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba inuu ugu daro ayaan ku baaqaya. Balaayada Ilahay waa inaga xijaabaya. Qur'aanka kariimka ah oo jaamacad loo sameeyey waqfi ah oo ummadeennii oo culimadeennii oo dhan aad aragteen kiliibadoodii oo la maaragtay hawshaa lasoo dhaweeyo oo loo kaco, waxay keeni wax aan yani aan la filanaynin oo khayr ah ayay keeni oo la waaraya. Qof kastoo jaamacadda wax ka barta ajrigiisa adaa iskale markaad wax ku darsato. Khayrkana waxba lama yaraysto. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Shayga waxaad awooddo un baa la rabaa inaad ku darso. Baaqaygu marka wuxuu yahay, qof kastoo kiliibkaa arka waxaan ka codsanaynaa in horta uu ka qayb qaato dejinta ummaddiisa. Ilaahay wax soo dhaafaya ma jiro. Xanuunku Ilaahay ma soo dhaafayo, maamulkiisu ku jira. Ilaahay baa wax walba maamula oo tan ka taliya iyo tu walbaba. Ilaahay ha lagu kalsoonaado oo Ilaahay aan tala saaranno. Ilaahay xaqiisa waxaa ku filan, siday diinteennu inoo sheegtay, in si niyad ah loo toobad keeno, ma aragtay, Ilaahayna dembi dhaaf laga weydiisto. Laakiin xaq bila aadam markuu yahay wuu culus yahay. Dunuub badanna waa la kala galay, madaalim badan baa la kala qaaday, mashaakil badan baa meel kasta oy Soomaali joogta kala haysta, oo carab leh, wax ka sheega, oo gacan ka hadal leh, oo maal leh ayaa inugu wada kala maqan. Waxay taladaydu iyo nasteexadaydu tahay oon fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo Ilaahayna tuu inaga rabe ee xanuunadan iyo waxaan oo dhan, mashaakilka noocan oo kale markay yimaadaan, waxyaalaha lagaga baxa ah in lays saamaxo, in laysa saamaxo. Qofkii wax lagu lahaana uu isku dayo ciddii uu wax ka galay inuu raadsado si uu towbadiisu ay u ansaxdo oo istikfaartiisu ay u hagaagto. Madaalimta markii laysu celiyo wixii la kala hayo ayaa Ilaahayna loo toobadkeenaya jala. Laakiin wixii oo lagu fadhiyo oo wax inugu wada kala maqan yihiin, toobadkeenkeenna waxbaa ka khaldan. Marka waxaan odhan lahaa dadka, qof walowbana wixii adig kugu maqan isku day ciddii aad ka haysay inaad ma aragtay ka raaligeliso ama aad wixii u celiso. Dadka waxyeelada tirsanayana waxaan ugu nasteexaynayaa inay dadka saamaxaan. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Saxaabi baa jiray, Nabigu sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha kamid yiri, qofka ugu horeeya ina soo masaajidka ugu soo horgala waa ahlu jannuba nabigu sala Allah alay wasalam. Saxaabi baa soo galay. Maalin kalena nabigu sidaas oo kale isagii baa soo galay. Maalin saddexaad saxaabiga laftiisii un baa soo galay. Arrintii markii yani waxay noqotay wax aada u cajiib ah, bishaaradii rasuulka sal alla alay slam oo iska daba tagtay, oo nin welibana ma aragtay reermiyoon aad ba loo aqoonin, Ilaahay uu fadligaa iyo dheeraadkaa iyo bisha, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Arrintii saxaabi baa yidhi, bal arrintan wuxuu ku helay ayaan ogaanayaa. Wuu hoyday, wuu eegay, cibaado badan kumuusan arag, cibaado badan oo ma aragtay kumuusan arag dheeri ah. Kadib wuu weydiiyey arrinka, wuxuu fadhiistay inuu yahay habeenkii ma seexdo ilaa aan iska saamaxo Ilaahay khalqigiisa o dhan aan saamaxo, ma seexdo. Qalbigaaga oo nadiifa waa waxyaalaha jannada nagu galo. Qof qalbigiisu wax ku jira jannada ma galo. Alla wuxuu lehy subxana wa tacala, wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Dadka jannada gelaya een adduunka isku soo saamixin, marka jannada la gelinayo, Ilaahay jannada ma geliyo ilaa uu qalbigooda ka saara naxligii iyo xumaantii ay isu hayaan. Haddii kale jannada lafteeda fawdo ka dhalanaysaa oo dadkii oo wada dhaadhacaan iyagoo isku raran oo iswada haysta. Marka Ilahay wuxuu lehy, wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Iyagoo walaala ah oo waxba isu haynin ayaan jannada gelinaya, wixii qalbigooda ku jiray ayaan ka saara. Marka jannada marka halkaa lagaaga saarayo dee abaal ma lihid, laakiin maanta inaad adu iska saarto ayaad abaal iyo ajriba ku leedahay oo walaalkaaga muslimka aad saamaxdo. Waxaan cod dheer ku leedahay, Ilaahay suu xanuunkaa inooga ilaaliyo, mashaakilkaana inooga ilaaliyo, aan Ilaahay u toobad keenno, aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, aan sadaqad la baxno, aan isa saamaxno.
Aan isu celinno madaalimtii iyo waxaynu kala haynay. Fajazaakum Allah khayr. Sadaqadana aan bixino, mashruuca Jaamicati Alqur'aani Alcadiim aanu kacno. Waa yani nabigu wuxuu uhi sala Allahu aleyh wasalam, xaraf kasta oo Qur'aanka Kariimka ah waa xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, 10 baa lagugu dhufan. Qof kastoo Qur-aanka halkaa ka barta, wax adiga iyo waalidkaa iyo maarata ajri u socda ayuu noqonayaa. Ilahay waxaan baryaynaa jala jalaalu, ducada inaan badino oo Ilahay aan barinaa la rabaa. Ilahay waxaan baryaynaa inuu balaayada ina baalmariyo, kuwii u kaca khayrkaas ay culimadeenni oo dhan ka hadashay ee wax ku darsada Ilahay naga dhigo jala jalaaluhu. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.